لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 35 ilaa aayadda 53 Suurat Lkahf. Suuraddan qisooyin fara badan oo asxaabulkahf ay ka mid yihiin baa laynagu soo sheegay, qadiyaad badan oo muntafic ah oo ruuxa anfacaya badan baa laynoogu soo sheegay. Waxaa inoo dambeeya Allah subxaana wa tacaala tusaale ah laba nin oo midna laba beerood leeyahay, midna hal beer leeyahay, oo midna labadiisii beerood ay u dhacay, beerta ay u soo saartay wax walba oo midho laga filayey, oo cinabkii iyo nakhiishii iyo zarcigii wax walba ay soo saartay, oyna beertaas waxba ka bi'in, midho badan ay ka soo saartay. Goortii dambe intuu ugu faanay saaxiibku uu yidhi: "Anaa kaa maarata kaa taajirsan, anigaa kaa dad badan oo dadka shaqaalaha ii shaqaynaya ama awlaadaydii iyo anaa kaa laandheeraysan." Uu saa ugu faanay. Kolka bisma Ilaahay beertiisii uu ka baabi'in doono subxaanahu wa tacaala, uu ka baabi'iyey. Kii kalena uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beertiisi wixiisii uu ku halaagay, daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay uu ku halaagay. Allah subxaanahu wa tacala tusaalahaasaynu kusoo dhex jiray. Wa dakhala jannatahu, jannadiisii buu galay, wahuwa daalimun linafsi, isagoo naftiisa dulmiya oo bilmacsiya iyo kibir ku dulmiyaya. Qaala wuxuu yihi: "Maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida, inay tanu baabi'i, haadihi, beertanu, abadan, weligeed bayna baabi'i u malayn maayo. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamana uma malaynaya, qaa'imatan, inay dhici. Walain rudidtu, tusaale haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbiga, oo qiyaamaba dhaco, la ajidanna, niyahu waxaad iga heli saaxiibkayow, khayran minhaa, hantidan aan haysato ka fiican baan halkaa ka helayaa, manqalaban, makaano gadoon." Alla wuxuu aayadda labada aayadooda gaagaaban ku sheegayaa labadii nin way israaceen. Warkaasuu weliba ninkii faanayey baa beertiisii galay, beertiibuu saa u dhex galay, aad buu mada u kibirsan yahay. Dhaqankiisa waxaa ka mid a wahuwa daalimu linafsi, naftiisa uu dulmiya bilmacsiya, kibir buu meele la qaban laayahay. Kibirkaasuu samaynaya Ilaahay cibaadadiisa uu diiday iyo gafuurka uu taagaya waa dulmi naftiisa uu dulmiyayo, uu u horseedayo inay naar gasho. Intuu saa u dhex maray buu yidhi: "U malayn maayo beertan weligeed inay dhammaan, beer dhammaanaysa umaba arka," buu yidhi, "beertan weligeed inay dhammaan u malayn maayo. Ninkan wuxuu sanka iga gelgelinayuu leeyahay qiyaamaa dhicina, qiyaama inuu dhacayo uma malayn maayo. Tusaale ahaan hadduu qiyaamaba dhaco, adeer, meesha meel ka fiican baan tegayaa." Waa nin sidii Qaaruunkii lahaa la utiyanna hee, maxay aniga cilmigayga laigu siiyey, sidii Qaaruunkii lahaa cilmiga waxaa lahaa handuunyada laigu siiyey, aqoontayda laigu siiyey oo kale, halkanna waan kaaga xoolo badnaay, hadda halkaa tagana xoolo badan baan helaya. Waa kibir sidaa sheeganaysaad leedahay qiyaamaa jira. Hadday noqoto oo qiyaamaba dhaco, adeer, meeshaana hanti badan baan ku yeelanayaa buuri, iyo wanaag badan iyo kibimaya ii ahaan. Waxaasuu ku hadlay kolka ninkii kibirsanaa. Wa dakhala jannatahu, beertiisii buu dhex galay, wahuwa daalimun linafsihi, naftiisa uu dulmiyayo, macsiyo ku dulmiyayo. Qaala wuxuu ihi: "Maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida, inay baabi'i tantado, haadihi, beertan, abadan, weligeed inay baabi'i u malayn maayo, ti weligeed jiraysaan u arkaa. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamana uma arka, qaa'imatan, inay qumi oo dhici uma arko. Walain rudidtu, haddii la ii celiyo oo sidaad niyow sheegaysa, kamaa zacamta, saad sheegaysa, qiyaamaba uu dhaco oo qiyaamihii Ilaahay la horgeeye, ilaa Rabbii, Rabbigay la ii horgeeye, ma rumaysni eh, ma rumaysna. Hadduu rumaysan yahay muunisaa u kibirsadaan. La ajidanna, waad iga heli, khayran minhaa, tantada adduunyada aad joogto ka khayr badan, manqalaban, xagga gadoonka iyo meesha aan kolkaan anigu ahay eena ka ahaan doona aakharo, meel meesha ka qiimo badan oo ka adduunyo badan oo ka wanaagsan baan heli doonaa. Waa kibir wuxuu saa la leeyahay ee cibaado kama aha. Qaala lahu saaxiibu, saaxiibkiisii baa yidhi, ninkii kale wuxuu yidhi, wahuwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya. Xiwaarka waxaa la yidhi labada ruux kolkay hadalka isla marsanaya, midba mar hadalka qaadanayo.
Wahuwa yuxaawiru, isagoo la doonayo: akafarta, ma ka gaalowday, biladii, macbuudkii ma ka gaaloobay, khalaqa, ku abuuray, min turaabin, aabbaha Aadam ka abuuray ciid, uma min nudfatin, adigan candhuuf ka abuuray. Min turaab waa maxay? Aabbaha buu ciid ka abuuray. Uma min nudfatin, adigan candhuuf yar ka abuuray. Uma sawaaka, ku simay, rajulan xaala tahay ninkaa ragga ee caqligiisa iyo cilmigiisa iyo xubnihiisa iyo garashadiisii wax walba dhammaystiran yahay. Allihii saa ka yeelay makaasaad ka gaalowday buy? Isagu caqli celinaya dhowr Allah subxana xiwaar ku samaynayo. Saaxiibka isagoo la doodayo wuxuu yihi: war ma Allihii ku abuuray ee aabbaha Aadam ciidda ka keenay ee adigan candhuuf yar oo maaragtay kaa abuuray oo xubnahaagii oo dhan dhammaystiray, caqligaagii, indhahaagii, garashadaadii, xooggaagii, wax walba kuu dhammaystiroo nin raga kaa dhigay, maalahaasaad ka gaaloobaysaa subxaanahu wa tacaala? Nicamta korkiisa saaran buu ku baraarujiyey, nicamta korkiisa saaran yuu ku baraarujiyey. War bal saad u eg tahay dhow, Allahaasaa kuu qiimiga quruxda badan kuu sameeyey, markaasaad ka gaalowday bui Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii baa wuu yidhi, wau yuxaawir, isagoo la doodaya: akafarta, ma ka gaalowday, biladii, macbuud, khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, ciid ka abuuray. Isaga ciidda waa laga, ciid aabbihii baa laga abuuray, Aadam, Nabiyullaahi Aadam, min tiinin laazim, min xama'in masnuun, min salsaalin kalfakhaar. Dhoobada intaasoo jeer isi soo bedeshay baa Nabiyullaahi Aadam laga abuuray. Uma min nudfatin, adiga laftaada candhuufta laga abuuray. Uma sawaaka, ku simay xubnahaagii kulli wixii ay u baahnaayeen oo dhan dhammaystiray, rajulan xaalaa tahay nin ragahoo dhammaystiran. Laakina huwa, adigu haddaad saa tahay, laakiin ana, laakinna nuunkeedii iyo ana laysku idqaamay, laakiin ana anigu, huwa shanigu, anigu waa kaan rumaysnahay, Allahu alla weeyaa, Rabbii, Rabbigay. Walaa ushriku, Ilaahayna waxba garabgelin maayo, birabbii, Rabbigay, axadan, axadna garabgelin maayo. Waan kala tagnay weeyaan kolkaa. Ma Allaha khaaliqa saa kuu samee ninka kaa dhigay baad ka gaaloobaysaa? Laakiin anu ka gaaloobi maayo. Nin ana yidhi ragga iska saariya, aniga Allahay waa Rabbigay, wax shirkigaanu u samayn maayo. Aduu shirka haddaad u samaysa, adaa cirka roobka og, cirka adaa roobka og. Anuu shirki Ilaahay waxba garab gelin maayo, Ilaahay waan waxidi. Laakina anigu, huwa shanigu, Allahu alle wey, Allahu alle Rabbii, Rabbigay weeyaan. Walaa ushriku, garab gelin maayo, shirka u samayn maayo, birabbii, Rabbigay, axadan, wax makhluuqa Ilaahay garab gelin maayo. Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa waan u qirayaa. Walowlaa id dakhalta, isagiiba haddana waaninaya. Lowlaa waa kelimatu taxdiid, kolkii la joogo carabiga luqada la joogo kelimatu taxdiid. Walowlaa id dakhalta, aad geli lahayd ood yeeli lahayd, canaan baa ku jirta. Haddaad saa yeeli lahayd baa kuu fiicnaan lahayd. Waa kolkaynu dhanaano id dakhalta, aad geli lahayd, jannataga, beertaada kolkaad soo gashay, qulta, aad odhan lahayd, maa shaa Allahu laa xawla walaa maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Haddaad saa odhan lahayd lakaana axsan, saasaa wanaagsanaan lahayd. Beertaada kolkaad soo gashay eed adu naftaada u itikaashatay eed lahayd wallaahi beertan beer dhammaan uma eka, Ilaahayna qiyaamo rid maayo, eed gebgeblaynaysay, had waxaa kaaga qiimi badnayd haddii aad odhan lahayd Ilaahay laa maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, Ilaahay mooye wax xoog lo jiro ma jiro, xeeladuhu oo quwaduhu ma jiro aad odhan lahayd, saasa ku fiicnaan lahayd. Akhriya adduunkaasaa saasa ku fiicnaan lahayd. Beertaaduna beer waxay noqon lahayd mubaaraka, adiguna waxaad noqon lahayd nin islaam oo iimaan labaad noqon lahayd, Ilaahay badbaadiyo. Laakiin haddaadan odhan wax kale ku gaadhayo weeyaan. Allah wuxuu le lowlaa id dakhalta, aad gasho, jannata, jannadaada aad gasho, beertaada aad dhex gasho, qulta, aad odhan lahayd, maa shaa Allah. Macnaha maceede maa shaa Allahu kaana waman lam yasha lam yakun weeyaan. Maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaana, wuu ahaan, waman lam yasha, wuxuuna Ilaahay doonina, lam yakun, ma ahaanayo. Maa shaa Allahu kaana haddaad odhan lahayd, laa quwata, quwa adi quwadaadaad itikaalashay, laakiin quwada Ilaahay haddaad u dayn lahayd, laa quwata, xoog, ilaa billaahi, Ilaahay mooye wax kaloo ma sugnaan aad odhan lahayd, lakaana axsan. Jawaabtii baa kaa maqan. Lakaana axsan, saasa kuu fiicnaan lahayd, sida fiicnaan lahayd saas ahayd. In tarani, aniga haddaad ii aragtay, ana anigu aqalu, inaan kaa yaray, minka, xaggaaga, maalan, xagga hantida, iyo wawaladan, carruurta, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yuutiyanii, inuu isiiyo, khayran min jannatika, jannadaada wax ka qiimi badan, oo uu yursilo, uu ku diro, calayhaa, adiga beertaada korkooda, xusbaanan, balaayo iyo baas iyo haamaday uu ku diro, Min asamaa'i, samada uu kaga keeno, oo fa tusbixa ay ahaato beertan aad ku faanayso saciidan, meel bannaan, zalaqan, oo sibsiba ay ahaato, oo yusbixa uu ahaado maauhaa, biyaheeda dhex socdaayo, qowran, kuwa guray ay noqdaan, oo falan tastadiica aadan karin lahu dalaban, aadan maaragtay raadin aadan ku karin. Waa Allah subxaana wa tacaala, saasuu Ilaahay mudan yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaad maa shaa Allahu laa quwata ila billahi tidaa kuu fiicnay, laakiin aniga haddaad ii aragto inaan isaga awal wuxuu ku soo faanay ana akharu minka maalan wa acazu nafaran buu ku faanay. Adeer, anaa kaa hanti badan, anaana kaa laandheeraysan oo kaa cizi badan yuu ku faanay, oo kaa awlaad badan. Adeer, haddaad awlaad iyo carruur iigu faantay, Ilaahay waxaas xaggiisa suurtagal ka ah ama xaqiiqa ka ah inuu waxa aad sheegaysa wax ka fiican inuu ii keeni, oo beertaada wax ka fiican ii keeni. Oo Ilaahay subxaana wa beertiisa waxa ka fiican waa maxay? Waa ridihiisa iyo jannadiisa. Te Ilahay buu raalli geliyey. Ilahay waa mu'min ninkanu. Ilaahay waxaad sheeganaysa eed ku faanaysa wax ka qiimi badan baan Ilaahay ka rabaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiya aan rajaynayaa. Oo waa maxay? Iyo ridaa waljanna, janno iyo rida. Ad maxaad ku faaysa? Muxuu ku faanayaa? Caruur iyo awlaad iyo beer xun oo baabi'i doontay, waxaas ku faanayaa. Waxaad sheegayso ana agtayda qiimi kama lehe, wax ka qiimi badan oo janno iyo rida ah inaa Ilahay inuu siiyaan anu rajo ka qabaa buu an yutinii khayran minha, wax ka khayr badan Ilahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, jannadaada ka khayr badan. Beertan inkaarta qabta eed ku faanaysana Ilaahay uu u soo diro balaayo maaragtay ku dhacayso oo masiiba. Xisbaan waxaa la yidhaha ma roob mihiigaanoo jilka salka ka wada jarayba, ma cudurkanle, ma beer waxaan la yidhaha haamadayga ee beeraha kolka ku dhaco gebigooda gubayaa, ma balaayo kale oo dab ah. Xusbaan waa balaayo ku dhacday oo beertii gubaysan waxba ka tegin, oo kolkaa Ilaahay samada uu kaga keeno, oo kolkaa beerta ay noqoto meel bannaan oo laga guuray oo weliba aan waxba ka baxaynin, caraseel oo sibsib ah. Wa tusbixa saciidan zalaqan ay noqoto meel bannaan oo weliba zaqlaq oo sibsib oo waxba dib uga soo baxayn ay noqoto masiibada iyo cadaabka ku dhacday. Amase ay biyahan ay ku cabaysa ay noqdaan Ilaahay uu kaxeeyaba oo laba gaari kari waayaba, intay go'aan Ilaahay riigil baa lagu kaxay, gacan baa lagu doonay, falan tastadiica lahu dalaban, labama gaari karaba. Ilaahay subxaana waa xikmadiisa iyo qudradiisa iyo noloshiisa iyo dadka noolaynaya ka mid tahay biyahan aan meesha ku gaadhayno. Gacan baad ku qodi waad gaadhi, waxaad ku qodaysaa maaragtay alaab yar yar oo kale ka roon waad gaadhi, riig baad ku qodi waad gaadhi. Waa nolol Ilaahay subxaana waa nolol Alla uu idinku talagalay. Aw yusbax maa qawran, markii Ilahay suurat ma waa suurat lmilki waatay ku dhammaan jirtay. Allah subxaanahu wa tacaala faman yaatiikum aw yaati maaukum qawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Haddii biyihiina biyo orday ay noqdaan oo dhulka ku aruur ay tagaan, faman yaatiikum, yaa idiin keeni, bimaa'in maciin, il socota yaa idiin keeni oon Allah ahay subxaanahu wa tacaala? Webigan ordaya, ceelkan aad meesha dhow ka gaadhayso, ka meesha food aad ugu tegayso, laasaha meelaha iska daxaya, durdurkan iska socdo, maa maciin waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War haddaan biyaha meel fog idinka geenaya, biyaan idiin keena aad cabaysaan iska socda yaa idiin keena oon Allah ahay? Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay in taranii, haddaad ii aragta nin yahow, waa labadii nin baa wada hadlaya. Mu'minkiibaa wuxuu leeyahay ana anigu aqalu minka maalan wa waladan, inaan xagga carruurta iyo xagga maaragtay maalkaba kaa yara haddaad ii aragto, facasaa Rabbii, Rabbigii waxaan ka rajaynayaa uu mudan yahay Ilaahay xaggiisa subxaanahu aan ka mudnahay an yuutiinii, inuu siiyo, khayran min jannatika, jannadaada wax ka qiimi badan. Aday kula weyn tahay, aniga waxaan qiimaya uma fadhiya, janno iyo ridaa Ilahay baan raadinayaa. Mu'minkuna bartuu tooganayaa waa bartaas, bartilmaameed baa jirta. Bartilmaameedka mu'minku waa maxay? Alridaa waljanna weeyaan. Yaasuu tooganayaa. Waxaan adduunyada qiimi uga fadhida. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiyan. Nabi Maxamed baa iska joogi lahaa weliga oo daaqi lahaa oo beero looga dhigi lahaa oo raaci lahaa, waxaana hadday qiimi leedahay. Walow kaanat iddunyaa cinda Allahi janaaxa bacuudatan ma saqaa min alkaafiri jurcatin min maa'in. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam fi xadiidin saxiix, adduunyada garab kale hadday adduunka Ilaahay la dhan tahay, gaalka xataa biyo muuna waraabiyeen, wax qiimi labay la noqon lahayd. War waxaan mu'minka toogashadiisa kuma jirto adduunyada mashquulka ah. Mu'minka toogashadiis waa maxay? Bal ninkan hadalkiisa maqal. Waxaanaad ku faanaysa adeer wax ka khayr badan baa Ilahay ka rajaynaya. Waa maxay? Iyo ridaa waljanna, jannada Ilaahay iyo ridaa oo hesho. Mu'minku meesha toogto waa halkaas. Halka lagu beerteeda laga beeraana waa halka aan taagannahay. Bartan aad taagan tahay umaad jannana ka beeri kartaa, ridaahina ka beeri kartaa. Beertaad halkan ka beerto baad halkaa ka goosanaysaa.
Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: facasaa Rabbii, Rabbigaygu wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yuutiina, inuu siiyo, khayran min jannatika, jannada beertan aad ku faanayso wax ka qiimi badan, oo wayursil calayhaa, taada lafteedana uu ku diro, xusbaanan, balaayo, masiibo, roob weynoo fujiya, baalkii loo orda haamaday meehe, cadaabyo kale iyo dab kale uu ku fakiyo, oo fa tusbixa, ay ahaata beertii, saciidan, meel bannaan, zalaqan, oo sibsib oon waxba ka baxayn, oo yusbaxa maauhaa, biyaheedu uu noqdo biyahay ku cabaysay, gawran, kuwa gura, walan tastadiica, aadan karin, low isaga dalaban, raadin aadan ku karin. 100 riig oo Talyaani iyo Faransiis iyo hebel laga soo galay gawda ku hay, weligaa aadan gaadhin. Waa nicmo Ilaahay, roob biyahan Ilahay inoo dhaweynaya subxaana wa tacaala. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay, wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Biyuhu waa nolosha koobaad. Ilahay suu Qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuu uxiita, uu koobo kolka, bithamarihi, midhihiisii, oo fa asbaxa uu ahaado oo uxiita, la koobo, bithamarihi, midhihii beerta uga baxday oo dhanba la waayo, sidaa ku baaba'do, la koobo. Fa asbaxa uu ahaada ninkii yuqallibu, kii gadaya, kafayhi, gacmihiisa, calaa maa kii uu ka qoomamoonayo, anfaqa, uu ku bixiyey, fiiha, beerta ku bixiyey, wahiya, beertiina, khaawiyatun, tii dhacday ay tahay, calaa curushiha, tiirarkeedii ay ku dhacday, oo wayaquulu, uu ku calaacalayo: yaa laytanii, hooggayga iyo shallaytadayde, lam ushrik, maxaan ugu shariig yeelay, birabbii, Rabbiga, axadan, ruux maxaan u garabgeliyey? Balaayadan ugu dhacday anan baa sabab isugu ahaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo midhaheedii saa ku baaba'aan, oo uxiita bithamarihi, midhaheediisa ay ku baaba'aan, oo kolka isagii uu soo baxo isagoo labada gacmood gadiyaya: war waxa igu dhacay, balaayada igu dhacday dhowra, ya wixii kharajahe igaga baxay beerta away? Wixiibu ku calaacalaya kharajkii kaga baxay, calaa maa anfaqa fiih, wuxuu beerta ku bixiyey buu ku calaacalaya: war beerta wixii kaga baxay away? Beer ma jirto, baaba'day. Oo Ilahay bay kala tuuray subxaana wa tacaala. Waya khaawata, Ilaahay oo intuu digiya dambas ka dhigay ay laantoodii kore salkii ku dhacday, salkiiyo laantiibay isku dumeen, wixii isku dumay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Soomaalida waxay ku maamaadaa: Ilaahay colkuuma waayo. Ilahay hadduu kula coloomeyn, colku waayo baad moodi kolow islaantaada kugu dhaqaajiyo, carruurtaada kugu dhaqaaji, islaantaada kugu dhaqaaji. Wamaa yaclamu junuuda rabbika. Ilahay wuxuu adeegsanaya waxba ka garan maysid. Ya marka waxa weeye, Ilaahay haddaad raadi geliso, isuu kugu gargaaraya garan maysid. Ilaahay haddaad cadho gelisana, isuu kugu maarata digiya damaskaaga dhigayo garan maysid, ma garan karaysid. Allah subxaanahu wa tacaala walmutasarifu lilkown almudabbir lilkhalaa'iq huwa Allah. Ka koonkan ku tasarufaya ee maamulka guudaya waa isaga. Kii rilo geliyana isaga maa si wanaagsan u maamul, kii cadho geliyana isaga maa digiya damas ka dhigi. Allah subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa uxiida bithamari, midhihiisii wuu baabi'iyey. Faasbaxa, wuxuu ahday ninkii, yuqallibu gafay, labadiisa gacmood isagoo gacahan rogayo, oo calaa maa anfaqa uu ka qoomamoonaya: war wixii aan wax ku bixiyey hantida, intaasoo malaayiin baa igaga baxday beertaa, wey war away, uu leeyahay. Waya khaawiyatun, iyaduna tii daadanaysa ay tahay, calaa curuusha, tiirarkeedii bay ku daadanaysaa, saanqaafkeedii gedi way isku wada sii wada dumaysaa, isagiina sidan gacmaha u rogaya. Yaquulu, wuxuu le: yaa laytanii, wax xanaanaa isugu wacnaaye, waqtigan wuu qoomoonayaa, lam ushrik, maxaan ugu sharig yeelay, birabbii, Rabbiga, axadan, maxaan ugu sharig yeelay? Ilaahay haddaan u sharig lahayn, Ilahay sidan ilama coloobeen, digada dambe sidan igama dhigeen, oo beerta sidan igama baabi'iyeen. Ee Ilaahay anaa cadhadan u sababay, waqtigaas calaacal wax u tari maayo. Walam takun lahu, uma sugnaan ninkaas, fi'atun, koox, yansuruuna, u gargaara, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ah. Wamaa kaana, ma ahana isaguna, muntasiran, ku gargaarsanaya ma ahana. Alla wuxuu leeyahay subxaana mid kolkay ciqaabta iyo cadaabkaas ku dhacayo ee beertii saa looga baabi'inayo, wax tolkii oo usoo gurmanayo, u gargaarayo oo beertaa bahalaga ka badbaadin kara ma jiro. Tolkii iyo wixii uu ku faani jiray iyo qabiilkuu ku faani jiray, wax meel ama saaxiibadii ama tolkii ama meel kale wax ka yahay oo bini aadmi inta isoo gurmadaan wax u qaban karayaa ma jiro. Isaguna awood wax ku qabsada ma laha. Taladii kolka halkaas ku kala maarata yay fadhiisatay. Alla wuxuu leeyahay: walam takun lahu, uma sugnaan, fi'atun, jamaacad, yansuruuna, u gargaara, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii. Allah awooddu baabiyey iyo awooddiisa wax ka hortegi kara ma jiro, wax kasta oo xoog ah ha sheegto makhluuqu. Wamaa kaana, mana ahana isagana, muntasiran, ku xoogkiisa wax isugu gargaaraya ma ahanin. Hunaalika, xaaladda kolkay halkaa marayso, alwilaayatu, wilaayada u sarraysa, lilahi, Ilahay bay sugnaatay, alxaq, alle xaqa haabitka sugnaa.
Huwa Ilaahay khayrun kii khayr badan weeye thawaaban abaalmarin, wa khayrun kii khayr badan cuqban xagga cidhibta dambe, cuqbatan lilmu'miniin, caaqibatan lilmu'miniin, mu'miniinta cidhibtooda dambena Ilaahay baa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaaladda kolkay ahaan maysay wilaayada yaa iskale, mutasarrif waa kee? Allah, lilaahi alxaq baa iskale. Isaga kiisa caasi ana ciqaabta marinaya, kiisa mu'minkaana thawaab marinaya. Tasarufka iska iskale. Hunaalika bal xaalad kolkay halkaa marayso bini aadmi wuu hadhay, lilaahi bay usugnaatay arrinku. Alwilaayatu welinimada, mutasarifka koonka ku maamulaya ee wilaayada iskale waa kee? Lilaahi, ilaahay bay sugnaatay allihi alxaq athaabit ee thaabitka ah. Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Khalqi wax ma qaban karo kolkay xaaladdu halkaa marayso, khalqi waxba kama qaban karo. Qiyaamaha kolka laysu yimaado maxaa la yidhi? Lilaahi, maxaa la yidhi? Liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Kaasaa rabaa. Liman ilmulku lyowm waa qiyaama la taagan yahay. Maalka yaa iskale? Intii wadaad boqor sheeganayay, intii suldaan sheeganaysa, intii madaxweyne sheeganaysa, intii ra'iisul wasaare sheeganaysa, liman ilmulku lyowm yaa iskale? Lilahi alwaaxid alqahaar. Maalinka wax hadlaya ma jiro. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay hunaalika xaalad kolkay halkaa marayso yaa iskale maamulka, alwilaaya yaa iskale? Lilahi alxaq baa iskale, Allah subxaanahu wa tacaala. Hadda wax ma qaban karayo. Wahuwa ilaahina khayru thawaaban abaalmarin isaa u khayr badan. Khayrka maarata thawaab abaalmarinna Ilaahay suu khalqigiis kiisa mudiica ee wanaagsan u abaalmarinaya wax lagu abaalmarin karo ma jiro. Wahuwa khayrun cuqban, cidhibta dambena Ilaahay subxaana wa tacaala isaa u khayr badano. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, muttaqiinta waxaa u sugnaaday cidhib wanaagsan, cidhib wanaagsan oo janno iyo ridaa u sugnaaday. Alla wuxuu leeyahay wadrib lahum mathalan, wadrib yeel lahum iyaga mathalan, mathala alxayaati addunya. Marka labadaa nineen hadda hawshooda halkaa ku dhammaatay, waxaa loo tusaale lagu soo qaadaya nin adduunye raadiis ah oo cibaadadii Ilaahay maarata faraha ka qaaday oo caasi ah, iyo nin Ilaahay cibaadadiisa waafaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisii raadiyey. Labada qaabay ku kala imanayaan baa tusaale lagugu soo qaaday. Ilahay muthul buu kugu soo qaaday. Wadrib lahum mathala rajulayn baa lagaga soo biloobay. Maxaa looga jeedaa? Tusaale adaa lagu tusaale, war ninka xun wataas meerhkuu ku dambaynaya, ninka wanaagsanee Ilaahay rido geliyana waa kaa meesha ku dambaynaya lagu leeyahay. Khayru thawaaba wa khayrun cuqban buu ku dambaynayaa ninkii wanaagsanaa. Ka kalena muxuu ku dambaynaya? Yuqallibu kafay calaa maa anfaqa, isagoo gacmaha gedgediyo indhaha caddaynayo ku dambaynaya. Waxaa weeyaan ha isku tacallujinine, Ilaahay ha la raaligeliyo, Ilahay cibaadadiisa la sameeyo, siday ku leeyihiin aayaadku. Wadrib lahum mathalan, tusaale kalaa lagu soo qaadaya. Bal adduunyadan aynu ku mashquulayno, aynu isku rafaadinayno, tusaalaheeda Ilaahay waa wada tusaale Qur-aanku. Kolkaasuu wadrib lahum mathalan, mathala alxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda Nabiyullaahi Maxamedow u mithaal. Wadrib u yeel lahum iyaga mathala alxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda, kamaa in waa biyo oo kale, anzalnaa waan ka soo dejinnay, min asamaa'i waa roob aanu cirka ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu dhex galay bihi isaga biyihii nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisa uu isdhex galay, oo fa asbaxa uu ahaaday hashiiman burbur iyo dumaa, tadruuhu riyaaxu dabayluhu ay tuurayaan. Wa kaana Allahu ilaah u aada calaa kulli shayin shay kulli muqtadiran kii kor u aaday. Tusaale, wadrib lahum mathala xayaati dunyaa, adduunyadu waxay la mid tahay biyo cir ka soo do-ay oo kale, roob ina helay. Roobkii intuu dhulka oo dhan biyihii wada gaadhsiiyey, nabaadkii uu isdhexgalay, doogii iyo caw muxuu ahaaye geedihii yaryaraa iyo nagadhkii iyo macaygii, wixii oo dhanba iyo zuhraadkii quruxda iska dhex baxeen. Kolkuu wixii iska dhex baxay oo qurux miidhan noqday, Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: addunyaa khadrun xalwa, adduunyadu waa cagaarane macaan. Kolkii maaratay kolkii isu ka macaanaynayso, laakiin cidhibteeda dambe waxaan arkay bay ku dambeyn, sidanay ku dambeyn. Biyo waxay la mid tahay cir roobka ka soo da'ay oo intuu dhulkii daadkii galay uu ka soo baxay doogii iyo nagadhkii iyo cawskii iyo wixii oo dhan iyo zuhraadkii iyo ubaxyadii ay guddi ka wada soo wada baxeen, oo intuu waxoogaa joogay casaaday, oo haddana intuu waxoogaa joogay noqday caddaaday, oo haddana intuu waxoogaa joogay noqday dumaa. Dumaa yaa yaqaana? Waa kolkuu cawsku madoobaado. Caddiin wuu ka tegey, wuu madoobaaday, goorta u dambe wuxuu ku dambeeyaa dumaa. Kolkuu dumaa noqdana xooluhu kolkay maraan dabayshaasuu raacaya, wuu baabi'iba, cawskiiba lama hayo. Tadruuhu riyaax, dabaysha ay tuurayso. Muxuu leeyahay? Muxuu cimrigiisa intuu gaadhaya bada male. War adduunya wataas waxba isku mashquulinina. Kolka hore way isu kaa macaanayn, laakiin goorta dambaysa saas ku dambayna. Wax lagu daala maaha buu Ilaah subxaana wa tacaala.
Tusaaluhu Ilaahay soo qaaday war roob daay oo doog iyo wax wanaagsan bixiye, ubaxyo bixiyey, ubaxiina inta xagaag iyo dabayshiisa ku dhuftay, goor damba intuu wada dumaayo wax madow noqday, dabayshu qaaday. War adduunya taasay lamid tahay oo maaha wax ma'aaloo la toogta ma oo bartilmaameed laga dhigto oo ninku uu muyuul ka dhigtay. Ha isku daalin waa la leeyahay subxaana wa tacaala, isku daalinina. Wadarab lahu mathala xayaati dunya, adduunyada tusaalaheeda ilaah u yeelbaa nabiyullahi Maxamed laleeyahay. Kamaa in biyo anzalnaa waan soo dejinay, waas roobkii mina samay samadaan ka soo dejinay, oo fakhtalada uu biyihii dhex galay bihi bilmaa'i nabaatul ardi, dhulka nabaadkii ka soo baxay uu isdhex yaacay, oo faasbaxa hasha ahaaday goorta u dambaysay hashiiman dumaa ama maaragtay dumaa noqday, madoobaaday, tadruuhu riyaaxu, dabaysha ay tuurtay. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin, shay kulligii, muqtadiran, wuu karaa. Iska jira weeyaan kolka. Walbaaqiyaat asaalixaatu khayru cinda rabbi. Waynu iman doonaa, waynoo iman doonaa. Intaad adduunyada baaba'aysa isku daalinayso, baaqiyaatu saalixaat isku daali. Baaqiyaatu saalixaat iyo cibaado midho dhalaysa oo khayru thawaaban wa khayru cuqban isku daali. Inaad thawaab fiican Ilaahay ka hesho, cidhib wanaagsan Ilaahay inaad ka hesho, janno inaad ka hesho, rida inaad ka hesho, isku daali. Adduunya watahay maxaa iskaga daali? Sababtan dabayshiiba kala tuurtay. Saas alla leeyahay subxaana wa tacaala. Almaal walbanuun, almaalu hantidii iyo walbanuuna wiilashii ama caruurtii, ziinat alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda weeyaan. Walbaaqiyaatu saalixaatu, baaqiyaatu saalixaatku khayrun, kuwii khayr badan weeye, cinda rabbiga, rabbiga agtiisa, thawaaban abaalmarin, wa khayrun khayr badan, amalan yididiilo iyo maaragtay waxa maaragtay ruux ku yididiisho. Alla wuxuu leeyahay maalka iyo caruurta waa quruxdan adduunka ugu labadoodaba maxaa ka khayr badan? Baaqiyaatu saalixaat. Baaqiyaatu saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, ama subxaana Allahi alxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Ku dar qola ku darta intaa. Hada huwa albaaqiyaat asaalixaat, waxa wanaagsanay weligaa kaa dhammaanay. Baaqiyaatu saalixaat oo waxa wanaagsan macnaheedu waa waxa wanaagsanay weligaa kaa dhammaanay. Maxaa lagaaga jeedaa walbaaqiyaatu saalixaat khayru cindaha? Cibaado wanaagsan hadduu Ilaahay ula timaado, daaco wanaagsan hadduu Ilaahay ula timaado, amarka Alla ood qaadato, nahyiga ood ka joogsato, kitaabka Ilaahay aad ku camal fasho, cibaadada ood samayso, iyo albaaqiyaatu saalixaat. Taasaa cidhib leh, taasaa cidhi kuu wanaag badan, tawaab lagaa siiyi iyo nin weyne wuxuu ku yididiisho uu toogto oo muyuul ka dhigto, taasaa u qiimi badan baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Inaadan adduunya muyuul ka dhiganin oodan maqsad ka dhiganin oo meeshaad maaragtay xooggaagii iyo quwadaadii iyo maskaxdaada ku jibinaadan ka dhiganin. Waa kayn hadda tusaalaha soo marray, dabayshaasay noqonaysaa raacaysa, waxba isku daalin baa lagu, laakiin tan isku daali baa lagu leeyahay, tanaa ka qiimi badan oo midho leh, tan isku daali. Walbaaqiyaatu saalixaat baa lagu yidhi khayrun thawaaba wa khayrun cuqban wa khayrun amalan. Tanaa ka khayrba war tanaa wax lagu daala. Alla wuxuu yidhi almaal walbanuuna, maalka iyo walbanuuna wiilashii, ziinat lxayaatida ama carruurtiiba ziinat lxayaatida, adduunyada quruxdeeda weeyaan. Walbaaqiyaatu saalixaatu, baaqiyaatu saalixaatu khayrun, kuwii khayr badan weeyaan, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, thawaaban abaalmarin, wa khayrun khayr badan, amalan yididiilo. Wadkur xus yowma maalin nusayiru ljibaala, buurihii aan kaxaynayno, wa tara arda, dhulka inaad arkaysa, baarisatan tii oo bannaan. Waxasharnaahum, dadki aanu soo ururinayno, oo falam nuqaadir aanaan ka tegayno minhum iyaga axadan, ruuxna una naga fakanaynin. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamed oo dadka waxaad u sheegtaa maalinka aanu buurahan aad arkaysa kaxaynayno, habaa'an munbathan baa habaa'an munbathan ya goorta maxaa la dekkan dekkan baa laga dhigayaa. Buurahan aad arkayso hadda xigmay ugu joogaan dhulka korkiisa, xigmay u joogaan. Maxaa Ilaahay samada waxaanu buuraha dhulka korkiisa ugu doognay lianta anlaa tamiida bikum alard, dhulka suuna idinla dhaqdhaqaaqin. Dhulkan musmaaray u yihiin, qurux bay u yihiin. Ilahay kolkuu qiyaabaha burburinayo muxuu samayn? Kolka hore buuraha laga daadin, kabta inaad kala fakisado kolka hore musmaarka kama bixisid, iyagaa horta la kala daadin, kolkaas habaa'an munbathan laga dhigay, dhulkaa lala simi, wax buuroo dhanoo koonka ka jira ma jiro. Markaasaa dhulka laftiisa hawl laga qaban. Yowma tubadalu ardu gayra alardi wasamaawaat madwiyaatun biyamiinihi. Maalinka buurahana la tirtiri ee habaa'an munbathan laga dhigayo, ciid yaroo dhulka raacday, dhulkana dhulkana lagu bedelayo, samaawaadkana Ilaahay gacantiisa sida jarcada uu ku duubayo, kadayi sijili lilkutub, sida warqadda loo duubo uu Ilaahay u duuduubayo subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxyaalahaasaa dambeeya, waxyaalahaasaa dambeeya. Wakayf astariix wakayf anaam? Nabiyullaahi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? War seenu reexan, Seen u raaxaysan, seen u seexan, seen isu halmaami? Waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna, kii buunka u saaxiibkaa Israafiil ahaana uu buunka afka kula jiro, buunkiiba afka kula jiraayo, miyaan seexan karaa? Ma hadduu kugu dhawaaqi? Ma goorna buu kugu dhawaaqi? Ma bilo kadib buu dhawaaqi? Waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna, say raaxa iiga iman? Yaa ayuha alghaafiluun, dad yahu dhegaysta, Nabiyullaahi Maxamed baa saale inaynu qafloon ku jirra ma aha, qafloon inaan ku jirra ma aha. Nabiyullaahi Maxamed baa la war seen u seexan, war seen u raaxaysan, seen isu halmaami? Waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna, kii geeska u saaxiib Israafiil waxaa loo wakaashay inuu abuunka afuufo. Yowma alfazac buu afuufi, oo yowma asaaciqu afuufi, oo yowma albacthi buu afuufi, saddex jeer buu afuufi. War afkuu bay kula jiraaye, seen yeeli, seen u seexan buuri. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma nusayiru ljibaala, buurii aan kaxaynayno, wa tara alarda, dhulkii aad arkaysa, baarisatan, tii oo bannaan, macal aan buur lahayn ee siman. Waxasharnaahum, dadkiina aanu isu keenayno, oo falam nuqaadir minhum axadan, ruuxna aanan ka tegaynin, ruuxna naga fakan maayo, ku luuq gala iyo ku la waaye iyo waxaas ma jiro, gedi dadkii hal meel ba isugu keeni. Waxasharnaahu, meel aanu isugu keenno, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, falam nuqaadir, aanan ka tegaynin, minhum axadan, ruuxna aanan ka tegaynin. Wa curiduu, waa la bandhigay, calaa rabbika, rabbigaa loo soo bandhigay, safan, xaalay musafiin yihiin. Laqad ji'tumunaa, Ilaahay wuxuu odhan, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuuray kolkii horeba, awal marata, markii hore. Bal zacamtum, waxaad sheegteen, an lan najcala lakum, inaan idiin yeelin, mawcidan, waqti. Ballantii adeer waad joogtaan. Allah wuxuu aayadana ku sheegaya: wacuriduu, waa la bandhigay, calaa rabbiga safan. Wacuriduu, waa lasoo bandhigay dadkii, calaa rabbiga safan, ummad kastaba iyadoo safsaf a la keeni, ummatu Maxamed oo safa, ummatu Muuse oo safa, ummatu Ciise oo safa, ummadihii oo dhan safan safan iyagoo safafaa la keeni. Waa kuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hir baa soo kici, kolkaasaan taas waa ummadaadii, hirkaasaan luquntaan taagi, kolkaasaa la odhan ummatu Muusa iyo waxbaa la odhan dhinac liiga weyn baynu. Goor dambaa waxaa lasoo kicin hirkii, hir labalaab ku labalaabmayo weyn baa lasoo kicin buu. Markaasaa luqunta taagi, kolkaasaa hadaa ummatuka la odhan buu, ummadaadi wataa. Marka dadkan isagoo kale socsocduu iman. Nabi waa kii lahaa, nabi baa iman isagoo hal ruux wata, nabi baa wuxuu iman hal ruux isagoo wata, mid baa iman isagoo laba wata, mid baa iman isagoo koox wata, mid baa iman isagoo qabiilkiisi wata. Anigu waxaan la imanayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kolka uu leeyahay: tasawajuu alwuduud alwuluud fa innii mukaathiru bikum alumam. War gabdhaha jacaylka badan ee dhalmada badan guursada, ummadahaan idinkula faantami inaan idinkaga farabatee, farahaan idinkula faantami oo farabadiya ummadda. Sida gaaladan labada ilmood leh, wiil iyo gabadh baan rabaa, khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum iyaahum ina qatlahum kaana khitan kabiira. Gaalkan haddaad warsato muxuu ku odhan? Wiil iyo gabadh maan rabaa, wixii kale maba biili karo ku odhan. War wiil iyo gabadha madaa meel dhigta almina, laba gabdhoodna ma rabo, laba wiilna ma rabo. Ma aha ninka mu'minka uu waxa weeyaan waxaa kama fikiro ilmahan laftiisa yar ee caawa dhashay iyo isaga isku meel bay risiq labada xabee canjeerada uga imanayaan. Isaga yaa biila? War isaga yaa biila? Isaga yaa biili? Allah biila, soo maa? War adiga iyo ilmaha isku Ilaahay baa idin biilaya subxaanahu wa tacaala. Carruurta badi, siduu Nabi Maxamed yidhi, carruurta badi adeer, haweenka guurso inta Ilaahay ku xalaalay guurso ee dhaqi karto eed bay-a u leedahay. Baa'a baa layidhi, baa man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'a ama quwo xoog oo raganimo ha ahaato ama dhaqaale ha noqotee, kolkaad haweenka inaad malanaysa iqtisaadigeeda u helayso, adeer burka u kala miis, haweenka burka u kala miis oo sunnaha nabiga ku dhaqan salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sida kafarada khashata imlaaqin ah nafsu faqrika cabsiga u samaynaysaa, kadaa kadaa sidaa ha yeelin. Kolka waxaan uga jeednaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wacuriduu calaa rabbika safan laqad jidumuuna, wuu inugu faani kolkaynu badanno, badnida waa inugu faanayaa. Aan badina ummadda oo dhallinyaraynu guurguurso, odayaashana mid midda u hadhaya ku kala tuuray, idinka laftiina cidlaha fadhiisanayna ya may odayga ma cidla ma jifadhee sheekha, mid mid iyo labadii ku hadhay, markaasay gabdhihii maqlayaan wa kukaas. Wacuriduu calaa rabbika, waa laba calaa rabbika loo soo bandhigay, safan xaalay yihiin musafiin. Laqad ji'tumuuna, Ilahi wuxuu odhan waad noo timaadeen sidii kolkii hore baan idiin abuuray. Maxaa loo abuuray kolkii hore? Curlaa hee maxay ahaayeen? Curyaan bay, way qaawanaayeen, hanjafay lahaayeen, way kabalaayeen, timihii yixdhaa bay lahaayeen. Kolkay horreysay ay adduunka yimaadeen maxay ahaayeen? Kabalaan buu kusoo dhashay, Qaawani buu kusoo dhashay, hanjaqabqab buu kusoo dhashay, tima yiixle isagoo yale buu kusoo dhashay. Sidii kolkii hore aan idiin abuur aad noogu timaadeen, aan idiin abuur kolkii hore yaad hadda noogu timaadeen. Sidaasay u imanayaan iyagoo tabtaa u qaaqaawano, saas oo wada kabala imaan qiyaamaha. Ayaddaa kolkuu Nabiyullaahi Maxamed fasiray, Caaisho ag taagneyd ba waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ayanduru bacduhum bacdan?" bay tihi. Dadkan rag iyo haween lee isdhex taagan isagoo qaaqaawaan, qaarkood muna qaarka kala eegayn. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Caaisha, walamru ashaddu min dalika min an yandura bacduhum ilaa bacdi." Arrinku wuu ka adag yahay, xaaladdu halkaa ma marayso inuu dadka qaarkiiba qaarka kale eego, cawridiisa inuu arko, xaaladdu way ka adag tahay. Xaaladiis ee eegi kara ma aha weeyaan xaaladda kolkaad joogtaan. Marka waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laqad ji'tumuna," waad noo timaadeen, "kamaa khalaqnaakum," saan idiin abuuray, "awala maratan," waqtigii hore. "Bal zacamtum," nimankiina xaqdiidayaalka waxaad sheegteen, "anlan najcala," inaanaan yeelaynin, "lakum," idinka, "mawcidan," waqti qiyaama inaanaan idiin yeelin baad sheegateen. Adeer, waa taagantihiin. Qiyaamo waad inkirsanaydeen, maanta qiyaamihii mawcidkaa baad taagantihiin, awal waa diidanaydeen. Wawadaca alkitaabu, kitaabka waa la dejiyey. Fatara almujrimiina, mujrimiintii waxaad arkay, dembiilayaashii, mushfiqiina, iyagoo cabsoonaya, mima fiihi, kitaabka waxa ku yaala. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Yaa weylatanaa," hoogganagay, halaaganagay, "maa lihada alkitaabi," kitaabkan xaalkiisu muxuu ahaaday, "laa yuqaadiru," aan ka tegaynin, "sagiiratan," wax yar, "walaa kabiiratan," wax weyn, "ilaa axsaahaa," inuu koobo mooyeen. Wawajaduu, way heleen, maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran, isagoo diyaar ah. Walaa yadlimu, lagama dulmin, walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa ma dulmiyo, Maxamedow, axadan, ruuxna waxba kama dulmiyo, biziyaadatiha macsiya ama biziyaadati sayi'a walaa naqsi taaca. Ilahay kama dulmiyo, dheeraad dembi ayna samaynayna kor saari maayo Ilaahay, waxayna waxay samaystayna wanaagana ka qarin maayo. Ayadan macnaheedu waxay sheegaysaa kitaabul acmaal baa meesha lasoo dhigaya, kitaabkii camalka lagu qoray yaa meesha lasoo dhigaya. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Kuwii mushfiqiin, kuwii mujrimiinta, dembiilayaalkaha, walbahaar baa ku dhici: war kitaabka baas maxaa ku yaala? Kitaabka wax ku yaallay ka cabsoonaya odhan, war kitaabka baas muxuu ahaa? Kolkii kitaabkii gudihiisii la dhex galana, waxay arkayaan kitaabkii oo wax yar iyo wax weyn wuxuu ka tegay baan jirin, camalku isagu sameeyey oo uuna inkiri karin, oo wax yar iyo wax weyn aan ka tegin iyo arkay. Kolkaas: "War kitaabkan muxuu ahaa aan waxbaba ka tegaynin muxuu ahaa?" bay ku calaacalayaan. Wax yar iyo wax weyn midnaba aan ka tegin kitaabkan xaalkiisa muxuu ahaa? Muxuu calaacalu tari? Allah subxaanahu wixiiba wada koobaya. Kolkaasuu Ilahi: "Wawajaduu maa camiluu," waxay camaleen, camalkoodii oo dhan baa meesha lasoo dhigay, xaadiran isagoo ah. Wajaduu maa camiluu xaadiran. Haddaynu isku taagno, war TV-gan iyo internetkan iyo waxaynu samayno oo dhan soo laguma soo qoro? Gariibba, inkastoo inaan aayadda ku fasiraynin, laakiin cilmi ahaan haddaan u qaadanno, bal aayad u fiirsada hadda, waxaynu inagu shaqaynayno oo dhan internet iyo TV iyo wax baas iyo wax balaayada medium la yidhaaha ku wada qoran yahay. Wixiiba waa kan, waxyaad samaysa oo dhanba waa ka xaadir. Hebel waxaas waxaasu sameeyey, bararararara, caalamka futa iyo futa buu iska gaadhaya. Meel walba ka Ameerika jooga wixii lagugu yidhi waa la akhrisanaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad moodaa tashbiih inuu ku leeyahay. Ka soco. Kolka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wawadica alkitaabu, kitaabku waa la dejiyey. Fatara almujrimiina, waa la dejin doonaa weeyaan. Wadica alkitaabu, sidii wax la dejiyey oo dhan ficilka maadi baa laga cabiray, laakiin waxa weeye litaxqiiq alwuquuc baa la yidhahyo, kolley inuu kitaabku iman doono waa la hubaa. Wawadica alkitaab, waxaad odhan kartaa kitaabku waa la dejin doonaa, waa la keeni doonaa. Fatara almujrimiina, dembiilayaasha waxaad arkaysaa, mushfiqiina, iyadoo ka cabsoonaya, mima fiih, wax kitaabka ku qoran. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: weylatanaa, hooganaga, calaacal maxay calaacal u tari? Maa lihada alkitaabi, kitaabkan xaalkiisu muxuu ahaaday, laa yuqaadiru, aan ka tegayna, sagiiratan, wax yar, walaa kabiiratan, wax weyn, ilaa axsaaha, koobaya. Wixii oo dhan ba ay ku wada qoran yihiin. Waa maxay? Wawajaduu, way helayaan, maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran, isagoo meesha ku wada qoran bay helayaan. Ma akhriyi kari weeyaan. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Adaa maanta xisaabiya akhris ku filane, kitaabkii ma akhriyi kari waayis, fartan meesha ku ma akhri kari waayis, hal xaba ma garan waayis, waxaad inkirayso malaha. Wixii oo dhanba xusuusteedii iyo dareenkeedii iyo aragtideedii iyo akhriskeedii oo dhan Ilahay ba kuu rakib subxaana wa tacaala. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay xaadiran, isagoo xaadira. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbiga, axadan, ma dulmiyayo, oo wax dheeraada oo inaa samaynina kuma kor saarayo, waxay sameeyeen oo wanaagana kama qarinayo. Wadkur id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Ayadan waxay noo sheegaysaa ninka kibirka badan, mutakabirka ah, dhaqan xumada wuxuu aad u dhaqan xun sida shaydaanka oo kale, meeshuu ku dambaynayo. Wadkur, xusid, waqti qulnaa nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igti baa nuur, isjuduu, sujuuda, liaadama, nabiyullaahi Aadam sujuuda.
Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, ninka Ibliis le isagu ma sujuudin. Kaana wuu ahaaday min aljinni, jinnigu ka mid ahaaday. Fafasaqa, wuu faasiqoobay, wuu ka baxay can amri Rabbii, Rabbi amarkiisii buu diiday. Afatattakhiduunahu mu'miniina, miyaad ka yeelanaysaan shaytaan iyo waduriyatahu, carruurtiisa, awliyaa, awliya miyaad ka dhiganaysaan, min duuni, aniga kayrkay? Wahum iyaguna lakum idinka shaydaan iyo isaga iyo awlaadiisuna caduwun, cadow ay idin yihiin. Bi'sa, waxaa xumaaday bedel ahaan lidaalimiina, daalimiinta, badalan, shaydaan cibaadadiisa ay ka bedel, bedelka Ilaahay ay caabudi lahaayeen ay shaydaan ka bedel qaateen aad u xumaatay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolka Nabiyullaahi Aadam uu buuray yuu yihi malaa'iga u sujuuda. Waa sujuudu inxinaain baa la yidhaahaa, laakiin laa sujuudu lilcibaada. Sujuudda cibaadada Allah baa loo samayn karaa, Ilahay baa loo sujuudi karaa, laakiin tan tacdiim bay ahayd. Addoonkanaan abuuray sharaf aad ku sharfaysaan madaxa saadhaa, sujuud inxinaay, sidaan xabashida kolkayna salaamaysa madaxay qurub ka siiso oo kale. Idinku waxaad yeeshaan sujuudun saa madaxa saadhaa. Makhluuqaadkii meesha joogo wuu amar qaatay, laakiin Ibliis mooyeen. Ninka Ibliis la yidhaaho sidiisaba waxaa la yidhi istinaha munqadac baan ka dhigaynaa, mutasil kama dhigayna. Culimada qaar waxay yidhaaheen Ibliisku wuxuu ka mid ahaa, waa shay israa'iiliyaad oon raad lahayn. Waxay yidhaaheen malaa'igta samadu ka mid ahaayo, isagoo kolkuu amarka diiday unbaa la eriyey. Maya, ka mid ma ahayn, weligiina ka mid ma noqon, sababtoo dee sifatulkhalqi bayban, abuurkayban isku mid ma ahayn. Malaa'igta maxaa laga abuuray? Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, malaa'igta min nuur baa laga abuuray. Waljaanna maxaa laga min maariji min naar, dab aan olol lahayn baa laga abuuray. Bini aadamin mima wasafa Allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin sheegay oo ciida bini aadmina laga abuuray. Haye, Ilahay baaba inoo kala sheegay subxaana wa tacaala, isku abuurba ma aha. Ta kaleyna isugu iman karinna waxaa weeyaan malaa'igtu adeer waxna ma dhasho, awlaadna ma yeelato. Hadda horteennaynu ku aragnaa fatattakhiduuna waduriyatahu awliyaa, inuu carruur dhalayo, carruur buu dhalayaa. Waxaa la yidhahaa min mawliidin ma jiro adduunka korkiisa jira ilaa ilmo kasta oo soo shaydaan baa la soo dhasha oo qariin u ah, wahuwa lahu qariin, isagaasaa qariin u ah. Nabiyullaahi Maxamed baa la yidhi walaa anta yaa rasuul Allah, walaa ana buu yidhi, laakiin kaygu wuu islaamay buu yidhi. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga laftayda wiila dhashay buu, laakiin wuu islaamay buu yidhi, kaygu wuu islaamay oo islaamnimu igu kaalmeeyaa buu yidhi. Marka sidiisabana shaytaan jin baa dhalay, jin baa dhalay. Shaydaan yaa dhalay baad moodaysaan? Shaydaan aabbihii iyo meeshuu ka yimi waa jaan ama jin, midkaa doonta dhaho, xaggaasuu ka yimi oo aabbihii waa kaa. Kolka waxa shayaadiintan faraha badanee yaacaysa odaygaasa soo dhalay oo laga soo faracmay. Marka waxaa weeyaan ninkan la yidhaha shaydaanku makhluuqa meesha taagnaaya inay u sujuudaan la rabay unbuu ka mid ahaa. Isagu wuu diiday. Dad makhluuqii kale malaa'igta iyo wixii lamid ahna way yeeleen sujuuddii, Ilahay amarkiisi bay qaateen. Kolkaas waxaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala amarka Ilaahay wuu diiday. Kolkaasaa kolka isaga shaydaan iyo carruurtiisa ma awliyaad ka dhiganaysaan oo waad caabudaysaan? Maya, caabudina leeyahay, iska ilaaliya laleeyahay, cadowbuu idin yahay. Meesha Ilaahay aad ka caabudi lahaydeen beddelkiisii miyaad maaratay Ilaahay maad caabudaysaan shaydaan? Iska ilaaliya laleeyahay. Wadkur xusid qulnaa anu lilmalaa'ikati isjuduu sujuuda liaadama, Aadam sujuuda, fasajaduu, way sujuudeen, amarka Ilaahay way qaateen, ilaa Ibliisa ma sujuudin. Isnaa munqadic ka dhig, ilaa Ibliisa mooyeen ha odhanin. Waxaad odhanaysaa ilaa Ibliisa ma sujuudin isagu Ibliis oo istinaa munqadic ka dhig, istinaa muntasil ha ka dhigin, munqadic ka dhig. Waxaa tahay Ibliis ma sujuudin. Kaana wuu ahaa min aljinni, jinnigu Ibliis ka mid ahay oo aabbihii waa ka jinniga. Fafasaqa, wuu ka faasiqoobay, daacadii Ilaahay buu ka baxay, can amri rabbi, Rabbi amarkiisii buu diiday. Afatattakhiduuna mu'miniin iyo muslimiin ma ka dhiganaysaan shaydaan iyo waduriyata owlaadiisa awliyaa, kuwa sokeeya maad ka dhiganaysaan, min duuni, aniga kayrkay? Ma iyagaad maaragtay sokeeye iyo kuwaad arrinka arrinkiisa u dhiibataan oo idin maamula misaad ka dhiganaysaa meeshaad aniga iga dhigan lahaydeen? Maya, iska ilaaliya. Walxaal hum isagu hum kuwan shaydaan iyo caruurtiisu lakum idinka caduwun, cadow ay idin yihiin. Bi'sa, waxaa xumaaday badalan, bedel qaadasho, lidaalimiina, kuwa daalimiinta, badalan, bedel ay qaateen. Maxay ka bedel qaadan? Ilaahay cibaadadiisi iyo doocadiisi meesha ka samayn lahayn bay waxay ku bedel qaateen shaydaan inay caabudaan. Marka bedel qaadashada shaydaan aad caabudaada Ilahay cibaadadiisa ku bedelateen, alla ilaah taasaa xun buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa ashhadtum khalqa asamaawaati walarda wala khalqa, maa ashhadtum maanaan xaadirinin oo markhaati maanaan ka dhigin, khalqa samaawaat, samaawaadka abuurkiisii markhaati ugama anaan dhigin shayaaiin iyo owlaadiisii iyo wal ardi, dhulka abuurkiisii, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuurkoodayna markhaati ugama anaan dhigin. Wamaa kuntu mahi buu Alla leeyahay muttakhida almudiliina, kuwa baadiyaysan kii ka yeelanaya cadudan, kaalmo ka dhiganayana ma ihi.
Kuwan iswaalaya anuu kolkii samaawaad iyo dhul abuuraya iyaga markhaati ugama dhigin, xataa naftooda kolkaan abuuraya iyaga markhaati ugama dhigin Alle subxaana wa tacaala. Nin mudil oo baadaysanoo inkaar ku dhacdayna anuu cawaan iyo kaalmi kama dhigta buu yidhi Ilahi subxaana wa tacala, uma baahnin. Cadud, cadud luqa alcarabiya waxaa la yidhaha intaa yar baa la yidhahaa garabkiiyo udhaxaysa jiqilka cadudkaas. Waa kii Muuse lahaa, walaalkay cadud iiga dhig, ii kaalmeeya, cawaan baa la yidhaahaa. Marka laakiin hadda maxaa looga jeedaa? Kaalmo ka dhigan maayo mid aniga awooddeydii iyo maamulkayga ii kaalmeeya anu ka yeelan maayo nin mudil ah. Maa ashadtu maana markhaati gashanin khalqa samaawaati, samaawaadka abuurkiisii, wal ardi, dhulka abuurkiisii, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuurkiisii. Wamaa kuntu mahi haddaan Allahi muttakhida almudiliina, kuwa baadiyaysan kii ka yeelanaya, caduudan, kuwa cawaan oo ii kaalmeeya kuwa ka dhiganaya maihi. Wadkur xusyooma maalin yaquulu odhan naaduu shurakaaya aladiin naaduu dhawaaqa, Ilaahay baa ku odhan, waa lagu xumay shurakaayi kuwaad ila wadaaji jirteen u dhawaaqa, waa qiyaama la taagan yahay. Aladiina kuwaas zacamtum aad sheeganayseen inay ilaahye yihiin, idiin shafeecayaan, fadacuuhum way u yeedhayaan, falam yastajiibuu uma ajiibayaan lahum iyagu. Wajacalnaa waaban yeellay baynahum dhexdooda mawbiqan mahlakaan yeellay, meelayna isu gudbi karayn, naartii baa dhexdooda laga jeexiba. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qiyaamo kolka laysu yimaado kuwii gaalada ahaa ee xunxumaa yaa Ilaah wuxuu odhan subxaanahu wa tacaala, war ma u dhawaaq waxaad Ilaah ka dhigan jirteen laydan way ii shafeecayaan maanta inay ii shafeecaan, u yeedha, war u yeedha. Kolkaasay u yeedhanayaan, kolkay u dhawaaqaan wax ajiibi maba arkaa. Meeshay u yeedhan lahaayeen isu soo mari lahaayeen dhexdooda waxaa naar baaba laga jeexiba, xagge la isu soo mari. Alla wuxuu hi wayadkur xusyoom maan yaquulu u odhan naadu, alla uu odhanay naadu u dhawaaqa shurakaayana shurakadayda aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheeganayseen inay idiin shafeecayaan, fadacuuhum way u yeedhayaan, falam yastajiibuu ajiibi maayaan lahum iyaga. Wajacalnaa waan yeelnay baynahum dhexdooda mawbiqan mahlakaan yeelnay, meel aan la mari karin, mahlaka waadi naaraanu yeelnay. Wara almujrimuuna kuwii dembiyeelka waxaad arki Maxamedow, wara almujrimuuna mujrimiinta way arkayaan, yaana kaa xumayn, mujrimiinta way arkayaan annaara, naarta bay arkayaan. Fadannuu way yaqiininayaan annahum iyagu muwaaqicuha inay ku dhacayaan naarta, walam yajiduu ayna helayn canhaa naarta xaggeeda masrafan meelay uga leexdaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mujrimiintii way arkayaan maalinka qiyaama naartii oo halka soo ordaysa, 70,000 oo waxay leedahay hoggaan, hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag baa haysa, way soo ordaysaa malafsannahay. Waxay leedahay kuwii aan xaqa u lahaa ee mujrimiinta away bay leedahay, iyadii baa soo ordaysa oo la qaqaban laaya. Kolkaasay mujrimiinta kolkay arkaan ya waxay xaqiiqsanayaan meesha inay ku dhacayaan oy baashaas u cunayso, meelay uga leexdaanna ma laha. Maasuu Ilahay ka tilmaamaya wara almujrimuuna mujrimiintii way arkayaan annaara, naartii bay arkayaan. Fadannuu way yaqiininayaan annahum yagu, fadannoodu malana waad odhan kartaa, way malaynayaan, fadannuu way malaynayaan oo malahooda xoogga leh annahum waaqicina ku dhacayaan, yaqiinna waad ka cabiri kartaa. Walam yajiduu heli maayaan canhaa masrafan. Allah subxana.